Waa helaysaa intaa iisoo fadhiisata adiga iyo Queen Jabra waa taa lahaydeen. Social mediahayga anaa haysta, anaa haya, aniha ii timaado. Markuu Queen Jabre dhahayay, xiniyahaya kusoo ceshtay, xiniyahayaa kusoo ceshtay, kaasaa intaa koray oo laandheereeyey oo soo ceshtay baa weliban saa usoo dhex fadhiistay oo weliban ka caynayaa haddeer. Ka waran naagta inaa ka laandheeraysa weli ma aragtay? Calaa sharmuutada ku dhasha ku yaale. Aniga meesha ku samaysa TikTokayga sirub waaye, haddana waa Jarmal oo adduunka musuq maasuqnimo ugu nacab. Suga. Oo dad lagu kireysanayo oo dad loogu tagayo. Haye, applicationka suuqa madow oo adduunka wanted ka ah baa kaarkaaga lagu dhex isticmaalayaa inta sharcigaaga lagu furtay. Anaaba sharciyadayda xataa ka daba tegi kara, anaaba dowladda ka liisgareeyey, anaa u sheegayba in mataqaanaaye tole qaladaad badan la samaynayo. Adi maxaa kuu arrinaa? Isha wax kuu arrinaa horta ma ogtiin Soomaali Maxamedey? Aniga programka waxaa laiga dhaadhacsiinayey muddo 4 saac ka badan ba waxaa laiga dhaadhacsiinayay inuu application jiro social mediaha dalbado, lacag intaa siisid bixisid baa qofka adreyskiisi wejigiisi baa bixinaysaa. Taas waaya loo adeegsaday Khaalid Mullo loogu adeegsaday. Adeer geesi waa la holin waaye, waana la qaban waaye. Khaalid waa geesi, Khaalidna waxba waa laga qaban waaye. Laba isku day baa Khaalid ku samayseen, labo labo, waana ku fashilanteen. Midkii horeeya wuxuu ahaa Albanian keliya, midkii labaadna wuxuu ahaa Soomaali iyo wadankii kaleeto maxay ahayd la ii sheegayey bay ahaayeen isku dhex jira. Waa application dhan. Waa aniga markaan joogay meesha la dhahayo Addis Ababa, meesha la iiga soo kiraysta dadka weeye. Waa application dhan oo intii la dhex galo dadka saa looga dalbado. Waa la hayaa raadkaaga, waa lagugu guda jiraa. Ma raba information badan inaan ku siiyo. Yah, tan waa shaqaynaysaa hadda. Tan maaragtay way shaqaynaysaa iminka. Iminka sideeda hore aad ku ogeyd maahan dee. Tan way tagto, way tallaabsatay. Yah, iminka way shaqaynaysaa, ma garanaysaa? Cirka qabatayaa, dhulka fadhiidayaa, waa yeelkada. Waxaa Ilaahay ugu mahad celinayaa inaad joogo waddan horumaray, inaad joogo waddan mataqaanaa maanta xaqayga lay dhicin karo. Soomaaliya aana jooginin oo intii la dilo magla qaadanaya, reerkayga qaadanayaan.
Oh, findest du schon
Inaana joogin baa Ilaahay ugu mahad celinaya. Ilaahay waxaa u mahad celinaya xataa inaa bus karaan ama ii toogan karaan ama laga daba keeni karo qofkii ama la qaadan kara mag may. Meeshaan Yurub baa la dhahaa. Meeshaan lagama ogola wax la dhaho musuq maasuq, lagama ogola wax la dhaho isdabamaryayn. Haddana Jarmalaa la joogaa, Yurubta kale waa kala rood. Ingiriiska oo kaleeto applicationkaas waa laga geli karaa sa u malaynaya, laakiin Jarmal haddaad soo degsatid, booliisaaga guriga iridkiisa waa ku dhex taagan yihiin. Aad soo degsatid waa lagula joogaa. Heerkaa qofka gaaray wadnaha, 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 wadnaha loo dhaqaa qofkan. Wadna meesha kuma hayo. Qofka noloshiisa markii layga sheekeeyey uu aad baa uga xumaaday, aad baa uga xumaaday inaa bartay qof noloshiisaba riski ku jirto, qof aabihiisii dhalay intii ay iskugu tageen garaaceen, dowlad ku direen, aabihiis aabaheedii ayada dhalay inuu kufsada ku eedeynaysay inaa barto. Walaa waa xanuun, waa siish. Waxaa dareemayaa wadnahayga, waxaa dareemayaa wadnahayga inaa khalad weyn sameeyey. Qof walba social media ku jira layskama barto. Hudo ku quusqaata, Hudo wadada ay marta ku quusqaata. Dadkiina public figurekaaba u sheegay iyo dadka hadda soo baxaya.
Qof aadan garanaynin, qofaa faamilkiisa aadan garanayn, sal iyo daba aadan u aqoonin, ha isku soo dhawaysanin. War ani qofaa 7 sano hoosta ku haysta, ma garanaysaa qofkuu yahay? Waa qof xanuunsan, waa qof beerka laga dhaqo, waa qof nolosheedaba ku dhehe beerka waxaa googooyay balwadaa ka googoysaa la dhehe. Wallaahi bilaahi waa tallaahi, saddexda magac Ilaah ku dhaartay, beerkeeda waa loo dhaqaa. Listiga waxay ku jirtaa in beer loo bedelo. Xataa waxaa laga sheekeeyey Jamaica ayadoo ka timaada habeenbar aabbaheed intay wacday, habeenbar ay timaadaa ku yidhaha saaxiib Soomaali lala noqdo. Hadda ugu horreysay Soomaali Bantu wiil abaana Ingiriis baa Sweden ay la degan tahay, saaxiibtinimo ay kula degan tahay. Okay, dhayihiina siiya gabadhaa ka hadlaya waa garanaysaa gabadha social mediahayga waxa weeye isku dayaysa inay qaadato oo qaadato laga soo celiyey. Maxaa isku dayaysay ah? Intay qaadataa laga soo celiyey gabadhaas waaye. Queen Jabra hadda gacanta ugu jiraa. Yah, waxay ee dhaadhicisa aniga ii sheegtay inay mataqaanaa toole ay ku dhalatay Norway. Norway Soomaaliga u horeeya tagana 1884-tii, 1984-tii baa ugu horreysay. Taariikhda raaca oo gala. Ayadana waxay dhalatay 1986-dii, 1986-dii dhalatay. 1980 iyo 1984-tiina Soomaaliga ugu horeeyaa tegay baa la dhahay. Anisa hadal ku maqlay. Okay, dhegaysta, fiiriya nolosheeda. Waxay waa handicap, weligeed wax ma baranin, nolosheeda wax ma baranin. Waxay igu shakasay inay jaamacad ka soo baxday. Qofka noocaasa ajnabi habeenbar intay ka timaaday Jamaica oo aeroboorka ina aabaheed uu ugu yimaaday, uu ku dhahay mataqaanaa toole aabaheed ay ku habarta ay ku tiri ii doon gabadha, haddii kaleetana wallahi bilaa waa ka baxaysa habeenbarka guriga. Wallaahi Norway dhan waa laga yaqaanaa meelay ka shaqaysa Norway. Subax walba waxay dhihi jirtay baa la dhahay aabaheeyaa kufsaday, aabaheeyaa feelisaar, aabaheeyaa ilaa yaraanteeda kufsi isugu sameyn jiray. Halgaa aabaha kaa kufsada walaale, maxaa odayga maskiinka u hafraysaa walaale? Ilaahay ma ka baqaysi miyaa? Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. 46 sanay jirtaa gabadha, 46 years, 46 sano qof jira baa wuxuu iska dhigayaa ciyaal. Qof laba jeer ay dhali kartaa, laba jeer da-deeda 10 jeer laysku laalaabay baa ani jiraa. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, waa i dhali kartaa 10 jeer idhi. Qof noocaas ah baa aniga isku da intuu iskala kay dhigay, kabta ila xirtay, ilmo yar oo saqiira ninkii igu soo diray, dhaadhaanka ay wadatay. Car iga soo daba hadal hadda, car nin haddaa tahay wir iga soo daba hadal. Waryaa horta haddaa ku soo xasuustay, saacad wareeg baa le, iga raali noqda. War ma intaa iisoo fariistay naagta maxaa igu difaacaysay? Calaan yo wir iga soo daba hadal, wallaahi dhulkaa kaa taagaya sumo, wallaahi kastuumadii nigiskaana kula xiranaya sidii jabroo kale. Car iga soo daba hadal, aabbaha wase. Waxaa rabtay oo u baahan tahay in soomaha ftada ilaa dadka ftadooda iyo candhadooda ay ka hadla. Qofka ifaariga soo gala waa kala dhigdhigaay, kala dhigdhigitaana u baahan tahay soo maaho? Wallaahi waa ku kala dhigdhiga, bilaahi tallah ku dhahay sumo rabbu kacba inaan xishoodka dhawaa sabca samaawaatu iga tegaysa. Car nin haddaa tahay, car dhegtaasaa kuu qabanaya dib oo dambe meel maray raadkayga kasoo dabamar. Waryaa naagta hadday ku jeclayd adaana ibaro ii keena 19-kii iyo 18-kii waqti ahayd garan maaye. Naagta hadday ku rabtay maxaa waryaa gurigayga u keentay iyo reerkayga usoo dhexgelisay? Maa banaanka ka raadsantay? Aabbaha wecel yahow ka dhacda ay leedihiin. Wallaahi wixiinan ogeyn baa jirta, maxkamad baa socota, inaa hadlaa diidanahaye. Naagta ninka asaga ay baro ii keena, sarkhaamada nacalaa aabaheed ku yaal ha i bara ma xume. Naagtu ninkay jeclayd heer waxay gaartay ay dhahdo alla maxay walaal iskaga kee dhigtay, ka kac meesha fadhiga ka kac, waxaan samee, waxaan samee, waxaan samee. Maxaa la sameynaa mataqaanaa? Asagana waa laygu diri jiray. Intay la soo hadashay waxay dhihi jirtay halkaasuu maray, xaggaasuu galay, waxaasuu cabayaa wax. Asagana intay wacday igu diri jirtay, abaayo ka warama, alla alla waxaa warinahayn, allaani adinka inta idin geeyaa, alla aakhiradii oo yar oo yar baa intaa kurkaa kula jiray. Wallaahi aakhiradii oo yar intaa kurka kula. Markay aragtayna ninkan inuu wuxuu yahay banaanka ah kala marna, markay aragtayna waxay istiri naagta nolosheeda baabi'isaa ninkan u kaxaysid oo ninka miyaaba rabaaba har cad waaba ogeed adoo indhaagu fagiig yihiin baa ka tagay. Haddaa rabtid ninka maa doonatid, maxaa ilmahayga u malagtay?
Maxaa ninka iigu soo diri jirtay? Codadkaagi dhan teleefonkii yaraabaa la sameeyey 11-ka ahaa. Car soo hadal, car. Wallaahi bilaa waa soo dhigayaa. Car soo hadal. Saa u durug abrisaa. Wallaahi maxkamad baa socota, ha hadlin baa laygu dhahay. Wallaahi bilaahi tallaahi waxbaa socda howlahaas. Waxaa laygu sameeyey qof bini aadan oo san ku neefsa oo u dulqaadan kara oo adduunkan jooga, wallaahi inaysan u lahayn. Qof waxa asxaab la noqday say kubaad mataqaanaa ereyga say kubaad haddaa bartay, ma aqoon jirinin. Waa narcissistic, waa kasii sareeya say kubaad. War caada ii sixratay qof firi hadlay. Markaasna warqad hadduu saxiixi lahaa Talyaaniga layga wiil baa isoo wacay, walaalkay, dhegeyso. Ani maaragtay, aniga ninkaas horta saaxiib baa la eeda, saa ii keenay bare naagtan. Anyway, kii iigu darnayd, aniga iigu darnayd in my life, waxa weye noloshayda iigu darnayd, ninkaa markaa ka raayay oo yugan amtigii baa ku yidhahda dhankiisa ka raayay oo halkaa u galay oo baa ku yidhahda nala kala guri waayay. Yugan amtigi waxay aadeen marqa inaan kaga sheekay hadalladeeda hadday iskhilaafayaan taga codad fiidiyowga maalinta ooynayay aan hadlayay, dhegaysta, soo dhegaysta oo igu soo noqda, fiiriya hadalkayga dhegaysta. Yugan amtiga waxay u tageen kuwa iskuulka Casaan bay tageen. Waxay igu soo waayeen wax caddayna maanta ilmaha iga qaataan. Fiiriya hadalkayga dhegaysta. Waxay tageen xanaanada cunuga yarka ah oo uu markaa bilaabay Cazaam, markaasuu bilaabay 2 bil 3 bil buu dhiganayay. Waxaanana soo wacaysaan xanaanada baa la tegey, wax waa laygu soo waayey. Dhakhtarka cunugaa la tegey, wax waa laygu soo waayey. Carruurtaa la tegey. Kadib aniga haddii inta ay wax igu heli lahaayeen, ilmaha xoog baa layga qaadan lahaa. Gmailo anowna u dhacayay. Fiira hadalkayga dhegaystayaa. Gabadha anigoo walaalaa ka dhigto hoosta iga soo gashay, like waqti cunugayga curadka markaa dhalay wax yar kadib asxaab baa noqonay. More than 7 sanaa markaa wada socona, asxaab nahanay. Hadalkay ma fahmaysaan? Na aamus bay iisoo qorayaan, waxyaala kaleeta kama hadlayo, isuga i dhegaysta. Wixii dhacay oo caadiga ahaa oo inan ogeyn qaar baa in ka dabageynaya. Kadib waxay samaysay cunugayga weyn oo guriga anoo tirtiraya intuu dhacay bishinta halkaa ka dilaacay, wax yariis ayaa halkaa hoose wax yariis ka dilaacay. Ba maalin anoo sidoo kale way soo wacday, waxay ugu tiri, "Naa maxaa sakuri kii yaraabaa bishinta ka dilaacay?" Waa u sawiray halaas ka dilaacay. Sababta ku timaaday anaa idiin sheegaya. Alaas ka dilaacay sawirkii ahaa iyo casmiyo halkan bir yar ka gashay naag social ay agtaale, xataa sawiraa u diray iyo ciyaalka anoo ku qaylinaya coda iga dubatay yugan amti u dirtay. Fiiriya hadalkayga dhegeysta. Gmailkayga ku dhex jirtay, wax walbay ku dhex jirtay, walaala iskaga kaa dhigtay. Bismillah, maxaa u haystay adduunkaba kuwa hooyada dhashay waa inkiri jiray. Fiiriya, kanna halkanay kasoo diraysaa oo yugan amti maalinba waa ii dultaaganya, kuwa ilmaha qaato ii dultaaganya, waa la ii yeeraya, ballan baa saas u wada fadhinaa. Maalinba baa kuri wiigi laba marba marbaa soo wada fadhiisanaa. Tan ka dhacaysa waa yaabaysaa iyo qaylada dhacaysa. Hadalkayga dhegaystayaa. Xag waxay igu talagashay inaa waasho ilmaha laga qaato, waasho nolosha ka dhaco, ninkana ay qaadato. Naa ninka waa ka tegey, noloshayda intaa noola candhuufo la tufo ma la soo qaadan karaa? Dib carada ma looga soo ceshan karaa? No. The reason sababtaasoo kale ani qofka dhigo waa dhiga, kuma laabti. Qofka naco waa nacay. Intaa rabo sanka qofka maynka marmariya haa dhaha saa'id baa ku dhahay malabka markaasa ka leefaaba qofka markaa wata ugu horeeya. Walaal, saasoo uma qaado sida carruurtiisoo saa uma wado, idin sankaasoo inkama geliyo walaal. Markaasaa daacad bay iga tahay dee. Intaa in la eg wax haddaa arkana eriyada waa ka cararay, ilkaha ku qaadanaya kabahayga, mana soo noqonaya. Dadka dabeecaddaale baa ahay haddaa ila leedahay ma garan. Naagtan waxay aamini weysay gabadhan cunugii xanaanu u bilaabay, ayadii iskool bay bilaabaysaa, noloshii waa u kala degtay, sharciga waa u soo dhacay, waxaas dhanaa ka dhaadhici waayey. Dhab ninka igu soo istaartay, ninkii markaa igu soo istaartay 9 bilood miyaa mise 11 bilood aalahaadaa dhacaya asagii. Aakhirka waxayba tiri, maxaa waaye waxaan hawshaan anaa soo afjaray. Gmailkayga gmailadeedii ku dhex jirtay yugan amtiga messagekay soo diraan ballanta wax walba saasay u arki jirtay. Shuf, wixii dhan way qaaday, dha ay u siisay, waa u dirtay, cuquba ay ugu habsatay. Fiiriya hadalkayga, dhegeysta. Ilaahay wata wehel ma doono, Ilaahay wata wehel ma doono. Haddaa xusuusataan markaa ooynayay oo barooranayay oo qayb, wallaahi dhibaatadaas soo maray, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, nin uma adkaysteen, naagna uma adkaysateen. Wallaahi qalbigaa in kala hadlaya, Ilaahay baa ku dhaartay. Alxamdulilah, maanta soo ilmahayga hooyada ima hayso. Maxaa iga maqan maantay? Maxaa iga maqan? Saysaa uma qurux badni, waxba ima maqna. Laakiin wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, xaaladaas soo maray ya qof bini aadana oo sankaa waxaa dhihi jirteen, maxay la caytamaysaa, maxaa saana? Fiiriya, Talyaanigaa leela daba yimaaday, sharciga marka qaatay inaa baxaya la ogaaday. Waxaa la rabay in laygu diro dowladda. Ilaah baa iga farsameeyey. Waxaa tegay meesha la dhahayo Addis Ababa, anoo transit 4 maalin ku 4 maalin Boosaaso. Diyaaraddu waxay u baxdaa wiigi laba mar baa u malaynayaa. Labadii mar baa mataqaan maalin markii maalintii ugu dambeysaa waxaa kasoo gaaray 12-kay baxaysa miyaa mise 9-kay baxaysa, 12-ka ana soo degay. Maxaa la sameeyey mataqaanaa? Waraa idinka dabageynayaaye. Waxaa la sameeyey hafiya balo waa la dhahay, waa cararay dhadhadhadhadhadhadha. Waa tii Addis Ababa taariikhda ogaa laygu dhigay, waa tii casharka. Hadda gardaadku intaasu ila egyahay, wax iga dhul yaala ma jirto. Casaamiya casmi habartey aa haysato, gacanta saa ugu haysato. Yah, sankaasaa ka hadlayaa. Sankaa bini aadan hadduu kibri karo, kibir Ilaah u sugnaaday. Bini aadan hadduu kibri karo, hadduu laandheereyn karo, haddaa maanta waa maalinta kaa cadgoosan lahaa. Wallaahi waxaa hayaa, haddaa Ilaahay taqaanaan, Ilaahay wax ka weyn ma jirto. Haddaad taqaanaan, idinlama hor imaan karo. Caddaymaha waa la wareejiyey. Wallaahi waxaa hayaa taleefonkeeda saba waa 70 iyo lambarkeeda Ingiriiska ah 11-ka u dambeeya. Waxaa hayaa ayadooba ku yidhi lacagihii dirtay oo ninka uu dhahaya $600 mataqaanaayo sideed ka soo dhig gabadhii, qofki weli ma tegin, hawsha waa lagu dhamayn karaa. Waa markaa Addis Ababa joogo. Ka waran, maxaa galabsaday? Maxaa ka galabsaday? Maxaa ku sameeyey naagtaas? Maxaa ku sameeyey oo ka galabsaday? Kaala sheeg. Ciwaankeygay qaata soo gashay, waxay ogeed waqtigaa sameeyey, datekaa sameeyey. Ciwaanka maxay kula wareegtay? Ma idiin sheega horta? Waqtigaa sameeyey, sanadkaa sameeyey iyo bishaa sameeyey iyo wadankaa ku sameeyey iyo maxaa ku dhahaa lambarka ugu horeeyey iyo Gmailka ku sameeyey, waxaasay garanaysay. Wixii TikTok inta u dirtay tiri, ciwaankayga waa layga dhacay, waana ka baxay Yurub oo markaas Yurub baa ku sameeyey, waa ka baxo, waxaa joogaa Soomaaliya. Waa ogtiin, Buhoodlaa marayey. Locationka waxay arkeen inuu isbedelay, dhac way iga wareejiyeen, way iga saareen. Ayada saasaa loogu wareejiyey. Saa marka locationka Jarmalka u imaadayna far baa ugu wacay, far baa saa ugu wacay, saasaa far ugu wacay. Raali noqona waa la yidhaahdaa adeerka caliye. Yaa TikTok ayna waa kaa soo ceshtay, korkan waa kaa kaadinayaa. Baale beerka laga dhaqo, beerkaa laga dhaqaa baa la yidhi. Ummadda Islaamka say ugu mashquulsanaydaa beerka laga dhaqayaa, beerkii baa laga dhaqayaa. Qof beer laga dhaqo intuu Ilaahay u toobadkeeni lahaa, gacmaha korsaa ugu taagi lahaa, yaa Allah u dhihi lahaa, yaa Raxmaan, Ilaahu Rabbiow, beer cusub ii sahal, liiska beerka ee ku jirtaa la dhahay dadka beerka loo gelinayo. Wallahi been ma idiin sheegaa. Ilaahu dhulka ila jar, laba dhalaalaha ee qaado, inaan kaftan ugu dhaana ciyaalkayga waa ogtiine. Qof liiska beer dhaqitaanka ku jira beerka oo beer loo dhaqaayo taliya ku salaame yah, intuu Ilaahay gacmaha kor u taagi lahaa, geerida asagaa nooga dhow qofkaas oo yaa Rabbi yaa Raxmaan dhihi lahaa ee dad dhibaataynaysaa. Ani keligay maaho, 100 qof iinan ogeyn aa jiro. Ka warama, war baa idiin hayaa, iisoo fariista. Qofka noocaasa suuqa madow buu ku jiraa. Qofka noocaasa sharciga hadda u saaran agencyga lambarkaa ku furatay, qof kale halkaa kuu soo saaraa iyo adareyskiisa. Abarta maskiinta Maraykan joogta, wax aana lagugu daba jirin ma laho. Wax war futada dhulka Haddaa u dhigto saa saa dhug naa walaalka walaasha.